العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين. Nacam, cashirkeenna caawa wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 27aad min suurati Saafaat. Nacam, waxaan joognay oo aayadahan toos ula xiriireen cashirkeenna xalay aayadihii uga dambeeyey oo nala geeyey bankii qiyaamo, mujrimiin sida loo ciqaabayo loo edbinayo ayaa wax noogala sheegay oo la yidhi: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, soo kulmiya ayaa la yidhi, gaale iyo gaala kaal iyo waxay mabda u ahaayeen caabudi jireenba soo kulmiya. Waxay noo joogtay iyagoo la soo kaxeeyey naarta qarkeeda markii la keenayna la yidhi halkaa istaajiya oo meeshan tuura, waa la xisaabinayaa, waa lala xisaabtami. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, oo waxaa laga waraysanayaa can afcaalihim wa aqwaalihim, wax alla wixii hadal ay ku hadli jireen iyo wixii afcaal ay ku hadaaqi jireen ayaa laga waraysanaya. Halkan joojiya ayaa layidhi. Markii halkaa la tuuray ayaa lagu yidhi maxaa dhacay oo ma isu gargaartaan, maxaa isugu gargaari la'dihiin? Haddana si jees jees aha waxaa lagu yidhi bal hum alyowma mustaslimuun, waa kuwa isdhiibay oo aan isdifaaci haynin, lema isdifaaci karayaan, waxay isku difaacana ma hayaan. Halka ayay noo joogtay. Qaala tacaala, rabbi baa nooga warbixinayaa, wuxuu yidhi wa aqbala, wuxuu ku jeedsaday bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarkii kale ayay ku jeedsadeen, yatasaa'aluuna iyagoo iswaraysanayo. Iswaraysi caadi mahe, way doodayaan iyagoo marmayo ayaa qaarba qaarka kale ku jeedsaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen qaarkood, waa kuwii shacabka ahoo la duufsaday, waxay ku yidhaahdeen kuwii madaxda u ahaan jiray oo duufsaday, innakum idinku kuntum waxaad ahaan jirteen ta'tuunanaa kuwa nooga yimaado canilyamiini xagga midig, oo dhowr macno leh, xagga midig ayaad nooga imaan jirteen ayay yidhaahdeen oo idinkaa baaska noo lahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii kalena madaxda ahaana, bal ma ahayn annaga inaan baaska idin lahaane, lam takuunuu ma adan ahayn horteennuba mu'miniina kuwa rumaysan oo xaq rumaysan oon annaga xaq rumaysooda ka soo duufsanay ma tihiine, mar hore meel cidlaha taagneedeen. Wamaa kaana ma ahayn lana annaga nooma lahayn oo nooguma sugneen calaykum dushiinnu min sultaanin awood, awoon aan idinku qasabno oon idinku soo duufsannaaye ma idinku lahayn annagu. Ee bal maya kuntum waxaad aheedeen idinkuba qowman dad daaqiina xadgudbay filkufri gaalnimada iyo gabood falkaba ku fogaaday, annaga oo kale ayaad aheedeen. Waanun idiin gacadan haadinayo, idinka ayaa nagu soo dabahalwaday ee sida ayaad aheedeen. Ee waxbaha calaacalina ee faxaqa waxaa ku dhaboobay calaynaa korkeenna ku waajibay qowlu rabbinaa hadalkii rabbigeenna oo laamla'anna jahannama in cadaab nagala buuxiye ah ayaa nagu dhaboobay. Innaa annagu madaxda ahayn iyo idinku shacabka ahaaba ladaa'iquuna ayaa nahay kuwa dhadhamiyo alcadaaba, kuwa cadaabka dhadhaminaya ayaanu nahay. Haddaba intaasi ku qanca. Fa aqwaynaakum, haa waan idin baadiyaynay, baadi baan idin horkacnay. Wa innaa annaguba kunnaa waxaan ahayn khaawiina kuwa baadi ah.
Idinma hagran, waxaan ahayn unbaan idin yeelnay, annagaaba sidaa ahayne sidan ahayn unbaan idin yeelnay. Nacam, sidaa ayay marka iyaga dhexdoodii isku dhahayaan. Nacam, sideedaba waxaa dhab ah oo caado ah, hawl markii la hayo rag baa u xabad garaacda oo hormuud isaga dhiga, markay hallowdana waa la is eedeedaa. Marka hore hawsha waa la isku jecel yahay, anigii halleeya ayaa la yidhaahdaa. Marka siday xoola jirta dhehi jireen, gargeysayga ku daaqi orgiga laga sheegayaa la iska dhigaa. Markuu gabalka dhacana af kale ayaa lagu wada hadlaa. Idan halka markay saa dhactaan waa is eed eed wey. Su'aashooda yatasaa'aluuna waa yatalaawamuun, waa is eed eedayaan, bannaankeedana waa isku eed eedaan, siduu Ibnu Kathiir u cabiray. Wuxuu yidhi fa innahum yatalaawamuuna fii carasaati aljahannam. Wuxuu yidhi naarta albaabkeeda, wuxuu ardaageeda ayay isku eed eedayaan, gudaheedana way ku doodayaan. Idan tani waxa weeye is-eedoodii oo is-eed-eedayeen, qaarkoodan qaarka kale ka hor yimid, ilaa hal meel baa laisugu keenay. Markaasay isku jeedsadeenoo inay isku eedayaan ayay bilaabeen. Kuwii shacabka ahaa oo adduunkan iska daba socodka ahaa ayaa kuway daba socdeen waxay ku yidhaahdeen innakum kuntum ta'tuunana cani ilyamiin, waxaad ahaan jirteen idinku kuwa nooga yimaado xagga yamiinka. Yamiinka dhowr macnaa ku fasirmi karaysaa. Mid waxa weeye alyamiinu waa alquwa, waadna qasbi jirteen ay noqoni. Waxaa taas bushinaynaa bushini hadalkooda ah wamaa kaana lana calaykum min sultaan. Marka xoog waa noqdaa yamiinta, wanaaggana way noqotaa, oo waxa wanaag noo horseeda iska kaandhigi jirteen waa sax. Waxaa saddexaadoo intaaba uga dhow dhaaray noqotaa, waad noo dhaaran jirteen in aad xaq ku taagan tihiin ood wanaag nagu hogaaminaysa inaad noo dhaaran jirteen. Waxaa afareeya dhanka midig ayaad nooga imaan jirteen, taasaana uga yar. Marka dhankaasaad nooga imaan jirteen, dhanka xaqaad nooga imaan jirteenoo waad noo dhaaran jirteen. Sida ayaan dhaartaasaan idinku rumaysan jirnay, wanaag inaad noo muujisaan ayaan idinku raaci jirnay oo idinku rumaysan jirnay, ilay wax kale aad nagu hoos wadeen wey. Nacam, ayagana waa isdifaacana, waxay dhahaan maya maya maya, annaga idinma baadiyeyni, horaad baadi u aheedeenba. Lam takuunuu mu'miniin, kuwa wax rumaysan ma adaan ahayn, dad xaq rumeeyey oon iimaan ka soo saarnay ma tihiine, dad marka horeba baatil rumaysnaa oon horkacnay unbaad aheedeen. Waayo taa waxaa daliil u ahay dhaheen awood aan idinku qasabno annaga idinkuma lahayn, ee bal kuntum qowman taaqiin, mar hore waxaad aheedeen qolo xadgudubtay oo xuduudda ka tillaabtay oo xaqii dhaaftay oo xumaha u tillaabtay. Ee hadda cadaabka waana wada hayaaye, cadaabkana naartana waana wada dhadhaminaynaa, sida ayay ku dhaheen. Aan ku noqonno, wa aqbala waxaa ku jeedsaday bacduhum dembiilayaashii qaarkood calaa bacdin qaarka kale ku jeedsaday, yatasaa'aluuna xaal ay yihiin kuwa is-eed-eedayo, iswaraysigooda is-eed-eed weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen qaarkood, waa kuwii islahaa waa laydin duufsaday oo danyarta ahaa dabajoogtada ahaa, ayay madaxdoodii ku yidhaahdeen innakum idinku kuntum waxaad ahaan jirteen ta'tuunanaa kuwa nooga yimaado caniilyamiini, wanaagga xaggii ayaad nooga imaan jirteen ama dhaarta xaggeeda ayaad nooga imaan jirteen, oo sidaa ayaan idinku raaci jirnay. Qaaluu iyagana waxay yidhaahdeen kuwii kale bal maya, ma ahan inaan annaga idin baadiyeynay oo aan dhaarteenna iyo wanaagga tusidda idinkaga nimid, lam takuunuu ma aadan ahayn idinkuba mu'miniina kuwa rumaysan oo xaqa rumeeyey idinkaba ma aadan ahayn. Wamaa kaana lana nooguma sugnaanin calaykum dushiinno min sultaanin awood oon idinku qasabno oo aan idinku kufrisinno idinkuma aanan lahayn, bal waan idin yeerray uun. Bal kuntum waxaad ba aheedeen idinkuba qowman qolo ayaad aheedeen taaqiina oo xadgudbay oo gaalo ah ayaad aheedeen, markaa unbaan idin gacan haadinay.
Ee fa xaqa waxaa ku sugnaaday ama ku waajibay, ku dhaboobay, calaynaa dusheenna maanta, qowlu rabbinaa, hadalkii rabbigeenna in nala cadaabo ahaa ayaa maanta nagu sugnaaday ama nagu waajibay. Innaa anugu dhammaanteen ladaa'iquuna ayaa nahay kuwa dhadhamiyo alcadaaba, cadaabka ku wada dhadhaminay ayaa nahay. Fa aqwaynaakum, haa waan idin baadiyayn, inaan idin baadiyayna way jirtaaye, sababtuna maxay ahayd? Innaa annaguba kunnaa waxaan ahayn qaawiina kuwa baadi ah. Haddaan anaga habaawsaneen waanu idin habaabinay, sidaan u habaawsaneen mooye wax hagar ahon idin qabnay ma jirto. Fainahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun ina kadalika nafcalu bilmujrimiin inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna aina lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun bal jaءa bilxaqi wasadaqa almursaliin. Nacam, rabbi wuxuu yidhi fainahum iyagu yowmaidin maanta oo qiyaamo ah mushtarikuuna wadaag waxay ku yihiin fi lcadaabi. Hogaamiye iyo la hogaamiye waxoo dhanba maanta maxay wadaag ku yihiin? Fi lcadaabi, naarta dhexdeeda ay mushtarikuun ku yihiin. Innaa anagu kadaalika sida oo kale, sidaan kuwan gaalnimada isu bahaystay u cadaabnay ayaa nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina dembiilayaashu meel kasta iyo waqti kastoo joogaanba. Waayo innahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen fi dunyaa, adduunyada markay joogeen, idaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo quuluu dhahaya laa ilaaha ila allaahu dhahaya haddii la yidhaahdo, waxay ahaan jireen yastakbiruuna kuwa iska kibriyo inay ku hadlaan oo ay rumeeyaan. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen a innaa warma annaga ayaa la taarikuu uga tegayna aalihatana, nacam aalihatina, ma waxaan nahay kuwa ilaahyadooda uga tago liqowli shaacirin gabyaa majnuunin ahoo waalan warkiisa kuwa ilaahyadeen uga tago miyaan nahay? Maya, uga tegi mayno ayay dhihi jireen. Rabbina waa ka jawaabay, wuxuu yidhi bal ma ahayn gabyaa, been ayay sheegeen, majnuunna ma ahin, waa rasuul alla oo jaa'a uula yimid bilxaqi, xaq buu uula yimid u keenay, wasadaqa wuxuuna rumeeyey almursaliina rusushii isaga ka horraysay ayuu rumeeyey, oo wuxuu ku rumeeyey mabda ay la yimaadeen oo ahaa Allah keliya in la caabudo la yimid. Wuxuu ku rumeeyey wixii isaga ka sheegeen taariikhdiisa ayuu la yimid iyo tilmaamihiisii. Nacam, tan warbixintan Allahna siinaya wuxuu yidhi maantu madaxdooda iyo majahoodaba cadaabkay wadaag ku yihiin, way wada cadaaban yihiin. Nacam, markii ay suurat Alacraaf ay qaarkood dhaheen kuwaan rabbi ow cadaabka u kordhi, nacam kuwaan ayaana baadiyeeyey, cadaabta laba jibaar uga dhig, fa aatihim cadaaban dicfan min annaar, waxaa looga jawaabay likullin dicf walaakin laa taclamuun. Cadaabka laba jibaarka waad wada qabtaane mase garanaysaan. Idan cadaabka ayay wadaag ku yihiin oo ku wada jiraan, way wada gelayaan. Waxaa goodi ah sidaa oo kale ayaan ku samaynaynaa oon ku abaalmarinaynaa dembiilayaal dhammaantii. Kadibna rabbi waxay ku mutaysteen cadaabkan oo tilmaamay. Wuxuu yidhi sababteedu waxa waye adduunyada markay joogeen markii la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu dhaha, ereygaas qira oo ku dhaqma markii la yidhaahdo, way iska weynayn jireen inay ereygaas afka ka yidhaahdaan, uurkana ku qaataan, adimahana ka muujiyaan. Waa kuwii yiray gaaray inay yidhaahdaan ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Waa jumladan macnaheeda ayay diidanaayeen. Idan sidaa ayay ku mutaysteen. Waxay dhihi jireen oo kale war asnaamteenna ayaga ilaahayay ku sheegayaan caabudideeda ma waxaan uga tegaynaa gabyaan waalan warkii iyagoo rasuulka ku jeedo. Rabbina wuxuu yidhi beentood waye, waa nabi xaq uula yimid oo u keenay nebiyaashii ka horrayseen u marakacay oo rumeeyo raacay. Nacam, ku noqonno fa innahum iyagu gaalo guudkeeduba Yowmaidin maanto fi lcadaabi wey, cadaabka dhexdii ayay mushtarikuuna wadaag ku yihiin oy ku wada sugan yihiin. Innaa annaga ayaa kadaalika sidaa oo kale, annagu sidaa oo kale ayaa nafcalu ku samaynaa oo cadaabitaanka ah bilmujrimiina gaalo dhammaanteed. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaan jireen idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allaahu dhahaya, quuluu laa ilaaha ila allaahu dhahaya markii la yidhaahdo, waxay ahaan jireen yastakbiruuna kuwa iska weyneeyo inay yidhaahdaan oo ay rumeeyaan, kuwa iska weyneeya ayay ahaayeen. Oo wayaquuluuna waxay dhihi jireen a innaa warma annaga la taarikuu ah kuwa uga tegayo aalihatinaa ilaahyadeenna, asnaamtoodii bay ku jeedaane kuwii uga tagay miyaan nahay, liqowli shaacirin majnuun, gabyaa waalan hadalkii miyaan uga tegaynaa ayay dhihi jireen. Su-aashooda waa diidmo, uga tegi mayno weeye. Rabbina wuxuu yidhi bal maya, waa beentood. Jaa'a wuxuu la yimid bilxaqi, diin xaqa oo run ah ayuu la yimid. Wasadaqa wuxuuna rumeeyey almursaliina amhaalahu, rusushii isaga oo kale ahayd oo ka horraysay buu la yimid, oo waxay la yimaadeen oo la yimid wixii isaga warbixin oo ay ka dhiibeenna waa ka dhabeeyey, waa ka muuqdeen. Inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim wamaa tujzawna ila maa kuntum tacmaluun ila cibaad allahi almukhlasiin. Inakum idinku mushrikiin ladaa'iquu ayaa tihiin kuwa dhadhamiyo alcadaabi alaliim, cadaabka xanuunka badan kuwii dhadhaminay ayaa tihiin. Wamaa tujzawna ladinkanu abaalmarin maayo ilaa waxaan ahayn maa kuntum waxaad ahaan jirteen tacmaluuna kuwii sameeyo, kaa unbaa ladinku abaalmarin. Ilaa laakiin cibaad allaahi addoommada Allah almukhlasiina la baraxtiray, khaaliska laga dhigay, iyagu ulaa'ika lahum waxay leeyihiin risqun quud macluumun ahoo la yaqaano, fawaakihu ayay leeyihiin, wahum iyagu mukramuuna waa kuwa lagu sharfaayo fii jannaati annaciim, jinnooyinkii nimcada laha dhexdooda lagu sharfi, calaa sururin iyagoo ku sugan sariira dushooda, mutaqaabiliina is aadan oon marna dhabarka is aadin, yutaafu calayhim markuu dambayso. Nacam, mushrikiina lala hadlay, waxaa la yidhi gaaloy idinka kuwa cadaab aliimna dhamiyaa tihiin, waad gelaysaan. Intayba gaalnimadaa ku dhimantahay laa shakka inay cadaabkaas dhadhaminayaan oo gelayaan. Cadaabkaa ladiin dhadhansiinayo ladiin gelinayana dulmi ladiin dulmi ma ahayn, waa wixii aad la timaadeen waxaad ka hesheen tacabkiinnii mirihiisii wey. Nacam, wamaa tujzawna idinkuma abaalmariyo ilaa waxaad idinka tacbateen mooye, waxaad la timaadeen waxaan ahayn laydinku abaalmarinayo. Nacam, dulmi dad kalena ladiinma saarayo, wanaagkiina ana lama duudsinayo. Innakum idinku mushrikiun ladaa'iquu ayaa tihiin kuwa dhadhamiyo alcadaabi alaliimi, cadaabka xanuujinta badan. Wamaa tujzawna lidinku jaazin maayo, lidinkuma abaalmariyo ilaa waxaanan ahayn maa waxaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyo abaalkiisii waxaan ahayn lidinku abaalmarin maayo. Ilaa cibaad allaahi, mustinahaas istinahaas munqatic ka dhig, oo mu'miniintu waxay soo shaqaysteen keliya lagu abaalmarin maayo. Waxay soo shaqaysteen horta waa loo laablaabaa, intaasoo jibaaro ayaa loo jibaaraa oo loo laablaabaa. Haddii hal xasana la yimaadaan maxaa loo laablaabaa? 10 ilaa 700 ilaa in ka sii badan. Wallahu yudaacifu liman yashaau akthara min dalika. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin 100 xabba. Waa hal xabba, hal mir wey oo masago ah ama marto oo dhulka ku riday, Oo geed soo bixisa, geedka dhashay, geedkiina 7 sabuulood bixiyey, sabuulkiina 100 xaba ay ku jiraan. Hashii marka xabadeed maxay noqotay? 700. Marka intaan waa laablaab Allah. Isaga muxuu la yimaadoo shaqaystay halkaa? Haddii arrintaas xumo ahaan lahayd oo gaal geysto, halkaas unbuu lahaan lahaa. Idan mu'minka marka ugu horraysaba intii uu shaqaystay mehe waa loo badinaya, camalkiisiyaa loo badinaya kow. Haddana wax dheeraad ah oo wuxuu shaqaystay baanaan ahayn ayaa dheeraad ah Rabbi uga daraya, min fadlihi, deeqdiisa ka siinaya. Mar dhowaan soo marnay. Idan idinka waxaa la yidhi laydinka abaalmarin maayo ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad samayseen waxaan ahayn. Ilaa laakin cibaad Allaahi almukhlasiina, mukhlisiina haddii la akhriyay daacaddo, mukhlasiina almukhtaariina way oo Rabbi xushay, ikhlaas u xushay, kuwaasi falahum waxay leeyihiin mudaacafaat, laablaab ay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin risqun, arsaaq ama quud macluumun ahoo la yaqaano. Waa maxay kaa la yaqaano? Wa huwa aljanna wamaa fiiha, janno iyo waxay xambaarsan tahay way oo ku dhex jiro oo nimco ahoon tiro lagu soo koobi karayn. Kadibna risqigii macluumka ahaa Rabbi caddeeyey, wax ka sheegay. Wuxuu yidhi fawaakihu ayay leeyihiin, khudrad ayay leeyihiin, jannada dhexdeeda ku leeyihiin, faakihaysi raaxaysi ahay ku leeyihiin. Wahum iyagu mukramuuna waa kuwa lagu sharfay. Mukramuuna khabar labaadna waad ka dhigi karaysaa limubtadaha hore, waxaan se ku tacallujiyey jannaadka ka dambeeyo. Wahum iyagu mukramuuna waa kuwa lagu sharfo oo lagu qadiriyo oo lagu xushmeeyo fii jannaati annaciim, jannooyinkii nimcada lahaa dhexdooda ayaa lagu sharfaya oo lagu karaameynaya. Calaa sururin xaal ay ku sugan yihiin sariiro dushooda, sariirahaasoo mutaqaabiliina kuwa isku aadan oo iska soo horjeedo oo aan marna dhabarka iska arkin ah, jacaylka ay isu qabaan. Yutaafu calayhim bika'sin min maciin baydaa'a ladatin lishaaribiin laa fiiha gawlun walaa hum canha yunzafuun وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين. أخو دنبيس. نعم، nimcada ayay ku sugan yihiin, sariiraha dhaadheeroo sare ayay dul saaran yihiin oo isku aadan oon marna isku jeedsanayn. Yutaafu calayhim waxaa lagula dul wareegayaa oo adeega bika'sin galaas oo min maciinin macaana ama min maciinin in laga keenay way qulqulayso, baydaa'a oo cad, ladatin u macaan, lishaaribiina kuwa cabbaayo. Laa qowlun waxyeeleen kuma sugnaanin fiihaa dhexdeeda, walaa humna ma ahaanin yunzafuuna kuwa ku miirdoosoomo canhaa ay bisababihaa iyada daraaddeed kuwa miirdoorsoomana ma ahayn. Nacam, waxay leeyihiin galaasyo khamra laga soo daray webi il durdur ah laga soo daray. Fii suurati Muxamed oo anaga ku aragnay in webiyaasha jannada dhex maray ay khamra ku jirto. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casal. Khamrada hal webi ma ahayn, waa markay ugu yartahay saddex webi, markay ugu yar tahay anhaar. Malabka waa sida oo kale, caanaha waa sida oo aanan doo isbedelaynin marna, biyaha ka daran. Idan khamradani min maciinin ayaa laga keenay, waa il biyo ahoo durdur ama maciinin ahoo macaan ayaa laga keenay. Midibkeeduna baydaa'u mid cad wey, dhadhankeedana ladatin u macaan wey, lishaaribiina dadka cabbaaye way u macdahay macaan dhanka iyo Udeeg ayay isku darsatay oo carafta ah. Laa fiiha qowlan, waxyeelo ma laho, waxyeeleen, calool xanuun iyo miir dorsoomeed midna ma laha. Qowlanka waa waxyeeleen, ama calool xanuun ha noqoto ama wareer kale ha noqotee, midna ma lahan. Intaba way kaga duwan tahay soomaha kuwan qashinka oo adduunyadan lagu cabo wasaqta ah. Ku noqonno, yutaafu waxaa lagula wareegeysanaya calayhim korkooda oo lala dul soconaya bika'sin kalaas weeye oo min khamrin ah, maciinin ahoo il laga soo daray qulqul ah ama macaan, baydaa ah weeye mid cad, caanaha ka cad, ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabbayo oo waxaaba yaraatee kiraahaysi iyo nacayba aynan ku jirin. Laa qowlun waxyeeleen fiihaa kuma sugnaanin, walaa ma ahan hum iyaga cabbayana yunzafuuna iyo yanzifuuna, laba waa la akhriyey, kuwa ku wareero ama ku meerdoonsooma canhaa maa noqonin way. Wa cindahum qaasiraatu tarfi ciin kaannahunna baydun maknuun faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Wa cindahum waxaa ag joogta oo ku ag sugan nisaa'un haween qaasiraatu tarfi fiiradooda koobay oo aan ragga ajnabiga eegin, ciinin ahoo indho qurquruxsan, indho waasaca leh, ka'annahunna aad mooddo baydun ukun maknuunun ahoo la ilaaliyey, ukun la dhowray oo dabeel iyo habaas iyo taabashadaba laga dhowray ayaad mooddaa. Fa aqbala wuxuu ku jeedsaday bacduhum qaarkooda calaa bacdin qaarkii kale, waa reer jannaadka, yatasaa'aluuna iyagoo iswaraysanayo. Howlihii adduunyahay iska waraysanayaan, waxay adduunyo la soo kulmeen iyo waxay adduunyo kale ay ka soo heleen iyo qaabkay uga noolaayeen ayay iska waraysanayaan. Ilaa midkood uu ka yidhahdo qaala qaa'ilun qaaluu innaa kunna min qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Idan wixii adduunye ay ku soo mareen ayay ka sheekaysanayaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay oo minhum ayaga ka mid ah, innii anuga kaana lii waxaan lahaa qariinun saaxiib baan lahaa oo yaquulu yidhaahdo a innaka adigu ma waxaad ka mid tahay la min almusadiqiina kuwa rumeeyey inay aakharo jirto, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? A idaa ma marka aan mitnaa dhimanno wa kunnaa ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafa jajab ah, a innaa ma annaga ah lamadiinuuna kuwa la abaalmariyo la xisaabiyo miyaan noqonaynaa? Ma waxaasaad rumaysan tahay? Ay nin idhehi jiray buuri saaxiibkay. Wa cindahum qaasiraatu tarfi, abaalgudyada la siiyey waxaanba tilmaan looga koobi karayn. Waa tii oo Allah ku yidhi xadiisulqudsi fiiha maa laa caynun ra'at, il waxay aragtahay tilmaami kartahay soo maaha, walaa udunun samicat, dhagna waxay maqashay ka faallayn karaysaa ama tilmaami karaysa, walaa qatara calaa qalbi bashar, maskaxna waxay hore ay aragtay ama ay ku fikirtaaba. Idan wax maskaxdeenna ka weyn weeye oo aanan tilmaan ku koobi karaynin waxa nimcaho meesha ka jira. Inta aan garanaynay in yar ayaa noogala tilmaamay. Wa cindahum waxaa laga soo warramay wixii nimcaha oo kale. Marka maxaa ka maqnaa? Almanaakix. Waxay leeyihiin haween qurqurux badan oo raggooda waxaanan ahaynba eegin oon max kaleba u hawaysan. Ragguna waa la mid, waxaan haweenkooda ahayn ma eegaan, waxaan haweenkooda ahayn kuma raaxaystaan. Ciinun jamcu caynaa, haweenayda markii la leeyahay waa indho waaweyn tahay waxaa la dhahaa hiya caynaa. Horta indho waaweynada ma qurux baa mase waa qurux darre? Indho yaryaridna soo ummad indho yar la yidhahdo ma jirto. Madan Soomaaliyeed kama hadlayo, ma la ammaanay indhaha haddii ay waaweynadooda xisaab dhaaftan waa qurux darro Yaryarida hadday ku badataan waa qurux darro. Idan Allah wuxuu ku ammaanay xuural ciinka inay indho waaweyn yihiin. Xuur ciin ereyga laftiisa indhaweyne ah. Xuur waa jamcu xawraa, caddaanta weeye, caddaanta. Xuur waa jamcu xawraa, ciinuna waa jamcu caynaa. Haweeneyda indhaha waaweynaa caynaa la dhahaa. Markay aad caddaan qurux ku tilmaamaysidna waxaad dhahdaa hiya xawraa. Xuur ciin halka ayay ka yimaadeen, ay ka timid marka jumlada. Haweenkan ayaa marka agtooda weeye oo la jooga, qaasiraatu ah kuwa gaabiyey atarfi daymadooda ama fiiradooda, nimankooda keliya ku koobay. Ciinun ahoo haddana indho balballaaran, indhama waaweyn oo indho quruxsan. Kaannahunna aad mooddo waa midibkooda baydun inay yihiin ukun maknuunun ahoo la dhowray, ukun la dhowray oo taabasho laga dhowray oo dabeyl laga dhowray ayaad midibkooda mooddaa. Qaar ukunta waxay dhaheen waa tan ukunta gorayada wey. Qaar waxay dhaheen maya, ukunta markii qobkan kale laga koro laga fiiqo midibkeeda wey. Qaar dhaheen ma ahee, gaduudka yaroo ukunta gudaheeda ku jiraa lagu jeeda. Calaa kullin Allah ukunuu sheegay intay uga quruxsan adaa yaqaana. Nacam, kuwa ayaa la jooga weeye. Fa aqbala guud ahaan reer jannaadkii iyagii baa marka iska hor yimid oo sheekaysanaya. Fa aqbala wuxuu ku jeedsaday bacduhum reer jannaadkii qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayuu ku jeedsaday, yatasaa'aluuna iyagoo iswaraysanayo, adduunyo iska waraysanayo iyo waxay ka soo mareen. Qaala qaa'ilun minhum, sheekadoodii nin ka mid a sheekadiisii la soo qaaday. Qaala wuxuu yidhi qaa'il mid hadlay wey oo minhum iyaga ka mid ah. Qaa'il ereygaas af Soomaaliga fasir kuma qabo. Qaa'il inaad tidhaahdo way mid hadlay waa hadal dheer. Ya carabiga waa musemaji, musemaji waa hal erey keliya. Mid hadlay oo minhum iyaga ka mid ahaa wuxuu yidhi innii aniga kaana lii waxaan ku lahaa fi dunya, adduunyada dhexdeeda waxaan ku lahaa qariinun saaxiib baan ku lahaa. Saaxiibka aan marna kaa teginaa qariin la yidhaahdaa. Adduunyada intaan joogay saaxiib ayaan ku lahaa. Yaquulu yidhaahdo oo aniga igu yidhaahdo a innaka war ma adigu la min almusadiqiina kuwa rumaysan inay aakharo jirto isa soo noolan jirto miyaad ka mid tahay buu idhehi jiray. Wuxuu dhehi jiray aidaama marka aan mitnaa, ilaa waa daliishooda oo aakharo jiritaankeeda ay ku inkirayaan. Aidaama marka aan mitnaa dhimanno wa kunnaa ahaano ama noqonno turaaban ciid iyo wa cidaaman lafa aan noqonno, a innaa ma annaga ah lamadiinuuna lamajziyuuna way kuwa la abaalmariyo intii la soo nooleeyo oo la xisaabiyo la abaalmariyo ma annagaa noqonayn ayuu igu lahaa. Qaala hal antum muttalicuun faاطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer jannaadka ka mid ahaa markii uu u sheegay saaxiibkii adduunyada wuxuu ku dhehi jiray buu wuxuu ku yidhi hal antum war idinku ma tihiin muttalicuuna kuwa soo daawado, ninka ma soo daawannaa? Faطalaca asaga ayaa daawaday, soo daawaday oo soo fiiriyey. Fara'aa wuxuu ku arkay hu ninkii fii sawaa'i aljaxiim naarta bartankeeda. Qaala wuxuu ku yidhi tallaah allaan ku dhaartay in kidta ay innaka adiga kidta waxaad sigtay latardiini inaad i halaagto ood gaalnimigu u halaagtaad igu sigtay. Walowlaa haddayan ahayn nimcatu rabbii nimcada rabbigay igu nimceeyey oo islaamnimo ah haddaynan jirin lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina fi alcadaabi kuwa cadaabka loo soo xaadiray oo la keenay sidaada oo kale ayaan ka mid noqon lahaa hadduusan Allah iga kaa badbaadinin buu ku yidhi. Reer jannada iyo reer naareedka waa is arkaan. Adugu waxaad aragtaa ciyaaryahan oo Washington ku cayaaray ama London ku cayaaray, waa fiirinaa sooma daawanaa.
Xataa magacyadoodii aan barannay, nambaradooda aan barannay. Adduunyaaba waxaa intaa kaa jiro, adduunyo kula joogo aad aragtay, maxaad u malayni farsamada Allah intee bay la eg tahay? Marka waa is arkaan. Waxaan ku soo marnay Alacraaf aakhirka dhexdeeda, asxaabuuljanna iyo asxaabu naar oo isu doocinaya, hadalka isu yeryeeraya ayaan ku soo marnay. Asxaabul acraaf oo labada qoloba arkayo, labada qolona la hadlayo, ama derbiga dushiisa ka arkeeno, ama ma ahee daldalooya, ama ma ahee iskriin Allahu iska leeyahay ka daawadeeno. Ilay ku bani aadanaa wax kasta ku tusayaae, shaashad Alla leeyahay maxaad u malaysay? Idan ninkii markuu intaa u warramay buu ku yidhi saaxiibadii reer ahlu jannaadka ahaa, warrinka ma soo daawanaysaa? Ninkii halkuu u dambeeyey ma soo fiirinaysaan? Sida muuqatahay way ka hareen. Fatalaca, isagii baa daawasho aaday, isagii baa soo fiiriyey. Soo fiiradiisii uu ku guulaystay, wuu arkay fii sawaa'i aljaxiim, naarta bartankeeda salkeeda uu ku arkay. Markaasuu hadalka u doociyey, hadalkuu la laacay, wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartaye, waxaad sigtay in aad i halaagto ayaad sigtay intaan adduunyo saaxiibka ahayn. Haddii nimcada Rabbigay aynan i soo gaarinna, maanta sidaada oo kale aa cadaab lii soo xiri lahaa, buu ku yidhi. Aan ku noqonno. Qaala, wuxuu ku yidhi ninkii reer jannaadka ahay saaxiibadii: hal antum, idinkama tihiin saaxiibadeeyow, mutalicuuna, kuwa soo fiiriyo oo soo daawado ninkaa ma tihiin? May ka yeelin. Fatalaca, isagii ayaa soo fiiriyey wey oo soo daawaday. Fara'aahu, wuxuu ku arkay ninkii, fii sawaa'i aljaxiim, naarta salkeeda ama bartankeeda ayuu ku arkay. Qaala, wuxuu yidhi: tallaahi, dusha ugu hadalku kala soo laalay, wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartay, in kitta, waa inta inna oo la fudeediyey isimkeedina la xadfay, innaka ay ahayd, innaka aduga, kitta waxaad sigtay ood ku dhowaatay, la turdiinii, inaad i halaagtid oo aad cadaab igu halaagtid ayaad sigtay. Walowlaa nicmatu rabbi, nimcada Rabbigay haddaynan ahayn oo islaamnimada i waafajiyey, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, alyowma, maanta, min almuxdariina fi lcadaabi, kuwa cadaabta dhexdeeda lagu soo xaadiriyo la keeno ayaan ka mid noqon lahaa. Afamaa naxnu bimayitiin ilaa mowtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin ina hada lahuwa alfawzu alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun. Afamaa naxnu, ma ninkii baa yidhi nimcada Ilaahay uga deeqay abaalgudkan wanaagsan u riyaaqay, mise iyagoo wada jiro ayaa yidhi? Nacam, isagaan ka dhignay. Wuxuu yidhi: afamaa naxnu, oo annaga ma ihin miya, bimayitiina, kuwa dhimanayo dib dambe u dhimanayo ma ihin miya? Geeri dambe ma dhimanayno, ilaa waxaanan ka ahayn mowtatanaa, dhimashadeennii, aluulaa horraysay waxaanan ahayn, dib uma dhiman mayn miya? Wamaa naxnu, anaga ma ihin miya, bimucadabiina, mar haddii ama janno soo galnay kuwa la cadaababa ma ihin miya? Ina haadaa, midkani, lahuwa, isaga ayaa ah, alfawzu, liibaan, alcadiimu oo weyn. Nacam, kan liibaanta weyn waa midkan ee limithli haadaa, kan oo kale helitaankii, falyacmal, ha u shaqeeyeen, alcaamiluuna, kuwa shaqaynayo adduunya intay joogaan shaqaynayo, abaalgudkan oo kale gaariddii ha u shaqeeyeeno. Isagaa yidhi, ma ahe ahlu jannadaa wada yidhi, intaba waa la sheegaa jumladan dambe limithli haada. Bal culamada qaar waxay leeyihiin hadal Allah weeye. Allah ayaa addoommada ku gubaabintooda u yidhi ruuxii shaqaysanayo sidan oo kale ha u shaqaysto, waxaan oo kale helidooda u shaqaysto. Nacam, afamaa naxnu, waxay isweydiinayaan dib dambe uma dhimanayno miya? Ma wax la heli karaa in geeri oo dhanba dib aan loo arag? Waa waxaan la heli karin. Haddana cadaab dambe iyo ciqaab dambe oon ka baqaynana ma jiro miya? Waa maya, waa wax lala yaabo. Waxay dhaheen afamaa naxnu, annaga ma ihinoo, bimayitiina, kuwa dhintaba ma ihin mina, ilaa waxaanan ka ahayn mawtatanaa, dhimashadeennii ama geerideennii, Aluulaa oo hore mooye oon hore u soo marray. Wamaa naxnu miihin miya annagu bimucadabiina kuwa la cadaabo bacda dukhuulina aljanna, janno mar haddaan soo galnay cadaab dambe oo nala marinaya ka baqnu ma laha miya. Ina haadaa midkani geeri dambe aanan loo noqonin, dhib dambe aan loo noqonin, cadaab dambe aan la marin, lahuwa isaga ayaa ah alfawzu liibaan alcadiimu oo weyn. Limithli haadaa inay ayaga yidhaahdeen waa suuragal ahlu jannaadka abaalgudka ay u bogeen u riyaaqeen awgii, ma ahe Allah inuu noo sheegayna waa suuragal. Oo limithli haadaa ay linayli mithli haada, kan oo kale gaariddii, kan oo kale heliddii, abaalgudkan oo kale heliddii, falyacmal ha u shaqeeyeen alcaamiluuna kuwa shaqaynayo, waxunoo raqiis ayaynan ku dhimanine tan oo kale gaarideeda ha u shaqaysteeno. Adalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquum inaa jacalnaaha fitnatan lilظaalimiin inaha shajaratun takhruju fi asli aljaxiim طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. أذلك ما متكان أبالقدك النوعانة ميا خير وناكسا نزلا مرتقاتك أما سوريا كو وناكسا أم مسي shajaratu zaquumi ayaa sooryada ku wanaagsan. Jannada noocaana miyaa soo dhoweyn isku martiqaadid ku wanaagsan mase shajaratu zaquum oo akhbathu lashjaar geedoo dhan ugu xun reera naarka in lagu cadaabo rabbi ugu talagelay ayaa soo dhoweynta ku wanaagsan wey. Innaa annagaa jacalnaa ka yeelnay haa geeddaasi fitnatan cadaab ayaan uga dhignay, ama belo ayaan uga dhignay, ama imtixaan ayaan uga dhignay lildaalimiina gaaladu. Innahaa iyadu waa shajaratun geed weeye takhruju ka soo baxo fii asli aljaxiim naarta salkeeda geed ka soo baxay wey, gunta naartuu ka soo baxay. Talcuhaa fiidaheedu khaylka laamihiisu kaannahu waa isagoo ru'uusu shayaatiin oo kale, madaxyo shaytaamo oo kale weeye. Fa innahum iyagu la aakiluuna waa kuwa ka cuna minhaa geedka ay wax ka cunayaan, famaali'uuna waxay ka buuxinayaan minhaa geedkaasi albutuuna calooshay ka buuxinayaan. Humma haddana inna lahum waxay ku leeyihiin calayhaa geedka ay cuneen ka kore la shawban barax wey cabitaan oo min xamiimin burayo oo shubaalinayo ayay ku leeyihiin. Uma haddana ina marjicahum meesha ay u noqonayaan la ila aljaxiimi weeye, naarta jaxiima ayay ku noqonayaan. Nacam, jannadan abaalgudkeeda wanaaggeeda faraha badan laga soo warramay wax walibana lagu soo sheegay miyaa soo dhoweyn iyo martiqaadid ku wanaagsan mase geedka shajaratu zaquum ayaa in laisku martiqaado u wanaagsan? Jawaabtu way caddahay. Kadibna rabbi geedka xumaha uu leeyahay ka warbixiyo tilmaamay. Horta waa geed buu yidhi oon sidiisaba inaan gaalo ku belayno uga talagalnay. Fitnatan jacalnaaha fitnatan lildaalimiin, gaalaan uga dhignay inaan ku belayno. Run adduunyadan waa ku fidnoobeenoo waa ku baloobeen. Markii la sheegay geedkani waa ku fidnoobeen mushrikiintii Maka. Nacam, waa mid labaadoo fitnatan cadaab buu u yahay aakhirada, asaa lagu cadaabaya. Ina shajarata azaquum tacaamu alathiim kalmuhli oo kale, waa gurufka subaga ama laamiga oo sidiis oo kale ayuu u kulul yahay. Taklii fi lbutuun, caloosha ayay ka burisaa, kuleelkeedii ayaa caloosha oo dhan burinaya. Ka ghalyi alxamiim. Marka geedkaa weeye, ma geedkaas ayaa soo dhoweyn iyo martiqaad ku wanaagsan mase jannadan ka soo sheekaynay oo qiimaha badan ayaa ku wanaagsan wey?
Waa geed noocaas ah, waa geed ka baxayo naarta salkeeda. Meesha uu ka baxayo ma meel naxariiseed baa, ma meel wanaagsan baa? Wanaag iyo naxariis iyo qabow miyaad isaga ka sugi? Marka waa geed nooca naarta ka mida wey. Maana hadduu geed caadi ahaan lahaa naarta way gubi lahayd. Marka waxaynan u gubaynin waa geed isba naarta ka mid ah, qayb ka mid ah weeye. Nacam, ku noqonno. Adaalika ma midka almadkuuri la soo sheegay oo jannada ahaa ayaa khayrun ku wanaagsan nusulan martiqaadka iyo soo dhoweynta, am mise shajaratu zaquumi ayaa ku wanaagsan weeye martiqaadista? Innahaa geedda jacalnaaha waxaan ka dhignay, innaa annaga jacalnaaha ka dhignay wey fitnatan imtixaan ama belo ama cadaab ayaan lildaalimiina uga dhignay. Innahaa shajaratun geed wey takhruju ka soo baxdo fii asli aljaxiim, naarta gunteeda ama salkeeda geed ka soo baxaya wey. Talcuhaa fiidaheeda, fiidaha geedka ay miraha ka baxaan, kaannahu waxaad moodaa ru'uusu shayaatiini, madaxyo shaytaan. Madaxyo shaytaan anaga ma arag, laakiin maxaan ku malaynaynaa? Foolxumo. Laamihiisa say u qurux daran yihiin, sida madax shaytaan u qurux daran yahaad moodaa wey. Fa innahum iyagu ahlu naarku la aakiluuna waa kuwii cunaa, way ku qasban yihiin, ikhtiyaari ma aha, waa iltiraari, khasban ay ku cunayaan. Haddana la aakiluuna keliya kuma ekee, famaali'uuna waxay ka buuxinayaan minhaa geedkaasi albutuuna, calooshay ka buuxsanayaan. Si ay cunayeen cunayeen ayay dhibaatadiisa, qodaxdiisa iyo kuleelkiisa caloosha ay ka buuxsanayaan, way ku qasban yihiin. Uma kadibna markay kaas caloosha ka buuxiyaan way oomayaan. Inna lahum waxay leeyihiin la shawban cabitaan barax wey. Shawbka cabitaankan baraxa ah muxuu ka kooban yahay? Dhowr warxood, dhiig iyo malax iyo wasaqda reenaareedka xaarikaada wixii ka baxay oo dhan oo isku yaaciyey. La shawban baraxay ku leeyihiin oo min xamiimin ah, buray biyo kuleel oo shubaalinaya. Uma haddana sida muuqataaye intaan la siinayo xamiimka la waraabinayo ayaa naarta bannaanka laga keenaya. Asna waa cadaab kale, mar ay cadaab ka baxeen maba jirto, asna waa cadaab, waana ku qasban yihiin inay cabaan. Uma haddana kaa markay cabaan, la ila aljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo ayuu marjichum noqodkooda ahaanaya. Haddana mara iyada ku dhex gubanayaan oo geedkan ku dhex cunayaan, mara laga saarayo oo ay xamiimka ku gubanayaan. Xamiimka waa kii uu Rabbi ku tilmaamay mid calooshooda googoynay, laqataca amcaahum gurayo. Marna kaasay ku cadaaban yihiin, marna tanay ku cadaaban yihiin. Markii kaa laga soo bixiyo, marjicahum noqodkooda waxa weeye la ila aljaxiim ayay u noqonayaan. Maxay ku mutaysteen? Innahum alfaw aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Innahum iyagu alfow waxay heleen oo arkeen aabaa'ahum aabbayaalkood oo daalliina baadi ah, fahum iyagu yuhracuuna waxay ku qamaamayaan calaa aathaarihim, raadkoodii ayay ku qamaamayaan ama ku xiimayaan, xoogga uga socdaan. Nacam, taa weeye baadidii ay kala dhaxleen oo ay ku adkaysteen oo xaqii ay arkayaan u diideen weeye waxa ay ku mutaysteen cadaabkan hadda la soo warramay. Innahum iyagu mushrikiintu alfow waxay heleen, macnaa waxay arkeen wey, aabaa'ahum aabbayaalkood oo daalliina baadi ah oo asnaam caabudo ayay arkeen. Fahum iyaguna maantadaasi yuhracuuna waxay ku qamaamayaan, waxay ku qamaamayaan ooy ku didayaan calaa aathaarihim raadkoodii, raadkii aabbayaalkooda gaalada ahaa weeye, iyagana waxay ku degdegayaan oo ku qamaamayaan oo ku dheggan yihiin. Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin. Walaqad waxaa dhaba dalla inay dhumeen Qablahum iyaga hortooda akharu alawaliin, awaliin badan kuwii hore, badi ummadihii hore ayaa hortooda dhumay. Qowmu Nuuxa hortooda dhumay, Caadi Thamuuda hortooda dhumay, Madyana hortooda dhuntay, qowmu Luuta hortooda dhumay, Fircawn iyo qoomkiisa ayaa lumay. Waa waxa fara badan. Idan hortooda in badan ayaa luntaye, wixii kuwaas ku dhacay unbaa iyagana ku dhaci. Walaqad waxaan dhab ah dalla inay lumeen qablahum gaaladan reer Maka mushrikiintan wakhtigaada hortood akharu alawaliin badan ummadihii hora, badi kuwii hore ayaa dhumay, iyagana raadki unbay hayaan. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin fandur kayfa kaana caaqibatu almundariin ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Walaqad arsalnaa, walaqad waxaa dhab ah arsalnaa inaan ku dirnay fiihim kuwaas hortooda dhumay mundiriina digayaal, rusul ayaan u dirnay oo cadaabta Alla uga digo halaag adduunya mid aakharaba. Fakadabuuhum way beeniyeen, fa ahlagtuhum waan halaagay wey. Ee fandur fiiri kayfa sida kaana ay noqotay caaqibatu almundariina kuwii loo digay oo digniinta diiday ciribtoodii sa ay noqotay dayo. Kuwan goodi bay u tahay marka lagu korsheegi hayo, waa looga goodin hayaa. Nacam, kuwa horoo dhumay rasuullo ayaan ugu dirnay, rasuullihii ayay beeniyeen, waan halaagnay. Waa sheeko aad loo soo koobay wey. Walaqad waxaa dhab ah arsaluu lawaliin arsalnaa fiihim ilay dalla ayaa ka horreysay qablahum akharu alawaliin. Walaqad waxaa dhab ahoo kale arsalnaa inaan ku dirnay oo aan u adeejinay fiihim dhexdooda mundiriina digayaal, rasuulla digo cadaab ka digo. Qowma Nuuxin Nuuxaan u dirnay, nimanka Caad la yidhaahdo Huudaan u dirnay, nimanka Thamuud la yidhahdo Saalixaan u dirnay, Madyan Shuceyb ayaan u dirnay, Fircawn iyo qoomkiisa Nabi Muuse iyo Haaruunaan u dirnay. Idan mundiriina digayaal cadaabka uga digo ayaan u dirnay. Fakadabuuhum way beeniyeen, fa ahlaktuhum waan baaba'shay wey. Ee fandur fiiri kayfa sida kaana ay noqotay u dambaysay caaqibatu lmundariina kuwii loo digay oo digniintii iska diido iska dhiga tiray ciribtoodiisay u dambaysay daywa. Walaqad naada fandur ilaa cibaad Allah, ilaa markii laga reebo wey cibaad Allaahi addoommadii Allah almukhlasiina la doortay, almukhlasiina la barax tiray wey, la nadiifiyey. Fa inahum naajuuna way badbaadaan mar waliba, xilli waliba waa badbaadaan. Qowmu Nuux markii la halaagay mu'miniinta way badbaadeen. Caad markii la halaagay intii Nabi intii Thamuud raacday way intii Nabi Huud raacday way badbaadeen. Thamuud markii la halaagay inta mu'miniinta way inta la halaagayba inta iimaanka laha badbaaday. Ilaa istinaha munqatic ka dhig, ilaa laakin cibaad Allahi almukhlasiin fainahum naajuuna way badbaadaan. Walaqad naadaana Nuuxun falanicma almujiibuun wanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin wataraknaa calayhi fi alaakhiriin salaamun calaa Nuuxin fi alcaalamiin ina kadalika najzi almuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin ثuma agraqna alaakhariin. Sagaal nabi qisadooda oy tan uga soo horeyso ayaa suuraddani nooga imaan doona. Qisadaa Nabilaahi Nuuxa uga horeysa, tii Nabi Ibraahiima ku xigta, labadiisa wiil ayaa meesha lagu sheegay, Ismaaciil Isxaaq waa lagu wada sheegay, Muuse iyo Haaruun waa la wada sheegay, Nabi Ilyaas waa la sheegay, Nabi Luut waa la sheegay, Nabi Yuunus oo u dambeeyey. Sagaalkaas ayaa qisadooda kii la dheereeyey iyo kii la soo koobay taabasho on eba ayaa lagu tiriyey. Tii uga horreysay Nabi Nuux wey, waana mudan yahay in loo soo horreysiiyo, waayo nebiyaasha ninka ugu cumri dheeraa ugana waqti horreeyey wey, waana aabbihii labaad oo bani aadamka maanta joogaya. Maantaan arki doonaa taasi. Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhab ah Naadaanaa, inuu noo yeertay, Nuuxun, Nabi Nuux ayaa noo yeertay oo yidhi: "Rabbi innii maqluubun fantasir", gargaar saa noo soo qaylistay. Fala nicma, ay faajabnaahu, waan ajiibnay. Nacam, fala nicma, waxaa nimco laho barwaaqo leh, waxaa wanaagsanaaday almuujibuuna, kuwa ka jawaabaaye baryada laga baryay ka jawaaba, naxnu annaga ayaa uga wanaagsanaanay. Wanajaynaahu, Rabbi wuxuu yidhi waan korinay isaga iyo wa ahlahu, ahalkiisuba, min alkarbi, murugadii alcadiimi weyneed ayaan ka badbaadinay. Wajacalnaa, waxaan ka dhignay, duriyatahu, faraciisu, hum iyaga keliya, albaaqiina, kuwa ah oo haray oo dunida ku haray. Wa taraknaa, waxaan ugu tegnay oon u reebnay way calayhi, isaga uga tagnay, fi laakhiriina, kuwa dambeeyaye ammaan ayaan u dhex dhignay oo uga tagnay. Salaamun, badbaado ama nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nabi Nuux korkiisa ku ahaato, filcaalamiina, dunidan dhexdeeda. Innaa annaga kadaalika, sidaa oo kale ayaa najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, samafalayaasha. Innahu isagu min cibaadinaa, addoommadeennu ka mid ahaa, almu'miniina, rumeeyey ayuu ka mid ahaa. Humma isaga badbaadintiisii kadib aqraqnaa, waxaan maanshaynay, alaakhariina, kuwii kale. Nacam, Nabi Nuux ayaa noo yeertay oo noo soo qaylistay, wuxuu nooga soo qaylistayna waanu qabannay. Nacam, Nabi Nuux qayladiisa waxaa ku jirtay mar uu isaga gargaar codsanayay oo yidhi: "Rabbi innii maqluubun fantasir", iyo mar qoomkiisa uu habaarayey oo dhahay: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Intaba waa laga aqbalay. Nacam, axad uga tegin baa yidhi, axad loogama tegin oo gaaladii ah. Idan Nabi Nuux ayaa noo qaylistayoo noo yeertay, waanu gargaarnay. Intay gargaartahay inta loo qaylisto oo soo gurmataan annaga uga wanaagsan. Kadibna qisadii baa nolo sheegay, ummaddii waa la halaagay, gadaala laga keenay jumlada. Isaga iyo intii raacday ahalkiisa, waa intii raacday oo rumaysay, waan badbaadinay. Dhibaatadii gaalada ay ku hayeenna waan ka badbaadinay, ba'i hoogii gaalada lagu halaagayna waan ka badbaadinay. Nacam, inta hadda soo hartay oo jirtaana faraciisii baan ka dhignay. Sida awgeeda Nabi Ibraahim, Nabi Nuux lagu yidhahdo waa abulbashar athaani. Inta dad ahoo dunida maanta dusheeda laga heli karo, midabka ay doonaan ha lahaadeen, ha caddaadeen, ha casaaneen, ha madoobaadeen, dhammaantood waa ilmo Nuux. Saddex wiiloo isaga dhali ayay kala farcmeen baa la yidhaahdaa. Markaan saddexdaas unbaa dunidaba maanta ku fiday, midabyo kalena isaga iyagaa kala yeeshay. Midabada waxay u yeesheen Allahba nooga soo warramay, asagaa u yeelay. Wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum banan. Macnaheedu ma aha ninka madow in laga wanaagsan yahay, midibka madow in laga quruxsan yahay ma aha. Bani aadamka waxa weeye haddii mar maskaxda laga qabsadaayo, sidii xayawaankii ayaa loo adeegsan karaya. Waa inaga hadda madowgeena waa isku necabnahay, ilaa gabdhaheennii hadda ay wax ismarmarinayo, iscadaynayo, midibkoodii la dagaalamayaan, qarashka ka gelaya midibkooda baabi'intiisa. Way nafsiyan, psychologically waxay dareemayaan midibkaa inuu xun yahay, inuu fool xun yahay oo ceeb yahay, oo kan caddaanka ama casaanka uu ka quruxsan yahay ayay u haystaan oo ka sharaf badan yahay. Khaladka uga weyn oo bani aadamka galay ka mid tahay. Midabkaas Allah noo abuuray oo noo gartay, sida Allah noo gartaa wanaaga inaan ku faanaawo, inaan ku faanaayo waay maha, inaan ka faanaayo ma ahayn oo aan difaaci jirkeenna baabi'ino. Naam, way dhammaantood waxba namay dheera. Haddii iyaga uu dhalay Yaafith ina Nuux ah, annagana Xaamo ina Nuuxana dhalay. Kuwa cascas hadduu dhalay Eeshiyaanka u dhalay ninka la yidhaahdo Sam, waxbana ma dheera, ilmo Nuuxaan isku nahay.
Marka iyagaba midabkooda kama didayana, inaan midabkeenna ka didno oon ka cararnay waa caqli yara. Nacam. Walaqad naadaanaa, waxaa dhab nooga yeertay Nuuxun, Nabi Nuux ayaa noo yeertay, gargaar naga codsaday. Fa ajabnaahu, waan ka ajiibnay oo waan ka oggolaanay wey. Fala nicma, waxaa uga wanaagsan almujiibuuna, inta ka jawaabtoo gargaartaay, naxnu annaga ayaa uga wanaagsan. Wanajaynaahu, waaba kan gargaarkii ee jawaabtii. Wanajaynaahu, waan badbaadinay ama korinay, huwa isaga iyo wa ahlahu reerkiisuba, min alkarbi, murugadii, alcadiimi weyneed, tiraanyadii weyneed oo wakhtigiisii ahayd ayaan ka badbaadinay. Wajacalnaa, waxaan ka dhignay, duriyatahu, ubadkiisii ama nasligiisii, hum iyaga keligood sida loo koobayday, albaaqiina, kuwa haray. Hum ayaa lagu xasriyey, waxaa jiraba inay iyaga keliya yihiin. Wa taraknaa, waxaan ugu tagnay, waxaan ugu reebnay oon u dhignay wey, fil aakhiriina, kuwa dambe oo isaga ka dambeeyey, wixii ummad oo isaga ka dambeeyeyba, laga bilaabo qoomkiisii wixii ka dambeeyey ilaa qiyaam saaca, waxaan u dhex dhignay madxan calayhi, ammaan iyo magac wanaagsan ayaan u dhex dhignay. Salaamun, nabadgelyo oo min Allaahi ka ahaatay, calaa Nuuxin, Nuux korkiisa ku ahaato, fi lcaalamiina, dunidan dhexdeeda. Innaa kadalika, annaga sidaa oo kale, sidaan Nuux abaalgudkaas wanaagsan ugu samaynayn, ugu abaalmarinay, ayaa najzii ugu abaalmarinaa almuxsiniina, samafalayaal dhammaantoodba. Innahu isaga Nabi Nuux min cibaadina almu'miniin, addoommadeenna mu'miniinta oo rumeeyey, waxdaaniyada Allah rumeeyey buu ka mid ahaa. Uma agraqnaa, uma waxaa laga istithnoonaya ay ku cadfan tahay jumladii ahayd wanajaynaahu wa ahlahu, isaga iyo ahalkiisii waan badbaadinay, intii kalena uma markaa aqraqnaa, waxaan maanshaynay oon afinay, alaakhariina, kuwii kale, axad kama harin. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim id jaءa rabbahu biqalbin saliim id qaala liabiihi wa qowmihi maada tacbuduun aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun fama danukum birabbi alcaalamiin fanadara nadraة fi الnujuum faqaala inii saqiim fatawallow canhu mudbiriin faraaga ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun ma lakum laa tantiquun faraaga calayhim darban bilyamiin faaqbaluu ilayhi yazifuun qaala atacbuduuna ma tanxituun wallahu khalaqakum wma tacmaluun qaaluu ibnuu lahu bunyaana faalquuhu fi ljaxiim faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin. Qisada weli way socotaa. Qisadaha suuradda ay keentay tibda Nabi Ibraahim iyo waxaa uga yara dheer iyo tan Nabi Yuunus oo u dambayso. Qaala tacaala wa ina min shiicatihi, Nabi Nuux waxaa ka mid ah dadkii raacay ama taageerayaashiisii la Ibraahiim, Nabi Ibraahim. Ha ka muddo dambeeyo, waqti dheer baa u dhaxeeyey, laakiin Ibraahim muxuu la yimid, muxuu watay mabda'ii Nabi Nuux. Dadkii Nabi Ibraahim raacay oo asalka diinta Nabi Nuux asalka diinta ku raacay ama taageero u ahaa, Ibraahim ayaa ka mid ahaa. Id mar buu ahaa jaa'a Ibraahiim uula yimid rabbahu, rabbigii uula yimid, biqalbin saliimin, qalbi fiyow nadiif ah oo shirki ka fiyow, xiqdi ka fiyow uula yimid. Id mar bay ahayd qaala liabiihi iyo wa qowmihi, Nabi Ibraahim uu ku yidhi aabbihii Aazar iyo qoomkiisiiba uu ku yidhi maada tacbuduun, waa maxay waxaan aad caabudaan? Dabcan meel kale ku sheegeen inay dhaheen asnaaman fanadallu lahaa caakifiina fi suurati shucaraa. Qaala wuxuu ku yidhi aturiiduuna, isqabadkeeda day icraabtan raacay, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan aalihatan duuna Allaahi, alla ka soo haray, miyaad ifkan awgii been abuurasho awgeed u doonaysaan? Waa ifkan waa mafcuulun liajlihi, aalihatan waa mafcuulu bihi, turiiduunada ka dambayso ayay mafcuul u tahay.
Ma waxaad doonaysaan inaad caabudaan wax Alla ka soo haray aad been abuur u caabudaysaan? Famaa dannukum, malihiinna muxuu yahay, filashadiinna maxay tahay, birabbi alcaalamiina aad ka filanaysaan haddii aad wax kale caabudaan? Fanadara Ibraahim wuxuu fiiriyey nadratan fiiro iyo fi nujuumi xidigaha eegay. Faqaala qoladiina wuxuu ku yidhi innii saqiimun, anigu waan xanuunsanahay. Fatawallow way ka tegey, ka jeedsadeen canhu xaggiisa way isaga jeedsadeen, mudbiriina iyagoo ka tegay. Mar alle markay dhaqaaqeen faraaqa wuxuu kula laabtay u laabtay ilaa ahlihim, xagga asnaamtoodiibuu u laabtay. Faqaala wuxuu ku yidhi asnaamtii alaa ta'kuluun, war soo cuni maysaan waxaan agtiina dhooban? Maa lakum, maxaa idinkuga wacan oo laa tantiquuna aadan u hadlayn? Faraaqa wuxuu kula laabtay kula duufay calayhim dushooda darban garaacitaan bilyamiini, xoog buu u garaacayo buu kala duldhacay. Faaqbaluu ilayhi yazifuun. Nacam, faaqbaluu way soo jeedsteen, iyagii baa soo jeedsaday ilayhi xaggiisa yazifuuna ayagoo gulfayo. Qaala wuxuu ku yidhi atacbuduuna, ma waxaad caabudaan maa wax tanxituuna aad qortaan idinku? Wallaahu alla ayaa khalaqakum idiin abuuray, wa khalaqa abuuray maa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, afcaashiinan abuuray. Sidaasuu ku yidhi canaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhexdooda isku dhaheen ubnuu lahu u dhisa bunyaanan dhismo u dhisa dab lagu dhex shido, fa alquuhu ku tuura filjaxiimi dabka ku dhex tuura. Fa araaduu waxay la dooneen bihi nabi Ibraahim kaydan dhagar bay la dooneen buuri Rabbi. Fajacalnaahum waxaan ka dhignay alasfaliina kuwa ugu hooseeyo oo uga fashilalka badan ayaan ka dhignay. Nacam, hawshii socotay iyagaa ku jabay, ku guuldaraystay. Qisada waatiin ku soo marnay suuratu alambiyaa. Nacam, nabi Nuux atbaacdiisii taageerayaashiisii inta raacday waxaa ka mid ah nabi Ibraahim. Kadibna qisadii nabi Ibraahim baa la galay. Goormuu noqday atbaacda nabi Nuux? Goormuu ka mid noqday taageerayaashiisa? Id jaa'a rabbahu, markuu rabbigii uula yimid nabi Ibraahim biqalbin saliim, laab fiyow, laab fiyow oo shirki ka fiyow oo khaalis, markuu rabbigii la soo qaabilay wey. Waa markii uu ku yidhi aabbihii iyo qoladiisa waa maxay waxaad caabudaan? Maa oo istifhaamiye ah, daa oo mawsuulahaad ka dhigi karaysa. Ma aladii tacbuduunahu, waxaad caabudaan waa maxay? Nacam, horay u soo sheegeen fii suurati shucaraa ooy dhaheen nacbudu asnaaman ayaan caabudnaa. Qaaluu nacbudu asnaaman fanadallu laha caakifiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi aifkan aalihatan turiiduun, wa been abuur awgii miyaad u samaysanaysaan asnaam Allah waxaan ahayn aad u caabudaysaan, macbuud u samaysanaysaan? Allah maxaad ka filanaysaan buu yidhi haddaad sidaa yeeshaan, maxaad ka filanaysaan inuu idinku samaynayo did isaga ka tagtaanood alaab caabudaan? Markuu intaa leeyahay nimanka meel bay u socdaan, feestaa loo socdaa, waa la soo feysteen rabaa, magaalada bannaankeeda loo baxay rabaa. Asnaamtiina waa la tirtirtay, meel baa la dhigtay, cunadii la cuni lahaana waa la aktubay oo la leeyahay intaas ilaahyada ha sii barakeeyeeno, annagana markaan soo laabanaan cunaynay. Nabi Ibraahim wuxuu ku fikiray xeelad uu asnaamtoodan ku jejebiyo si ay uga suura gasho. Ilay markii haddii iyaga raaco markay la soo laabto ayagaaba jooga oo ka reebanaya. Fursad uu marka ku helo oo fursad uu ku jejebiyo u helo doonayay. Marka nakeena la Ibraahim aan aadnay feestada.
Wuxuu yidhi anigu waan yara xanuunsanahay, innii saqiim, waan xanuunsanahay, oo waxaa weye waxaan aad wadataanaan ka xanuunsanahay, kaasaan ka bukaa. Ayagana xanuunkii cudurka ahay u qaateen, way iska rumaysteen, way ka tageen. Markii ayaga feestada aadeen, asna gudimihiisu qaatay, xagkaasu u laabtay. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, waa burburiyey. Marka ficiluu kula hadlay, haddii hadalkii afka uu wax ka keeni waaye, ficilkuu kula hadlay, wixii buu jejebshiyey. Markii uu jejebinayay asnaamta horta la hadlay, wuxuu ku yidhi asnaamtii, war cuna adeen agtubane, alaa ta'kuluun, war cunadan soo cuni maysaan, wax noolaa cunno kaa cunaya soo maha. Haddana asagii wax la hadlaya ma laha. Wuxuu yidhi maa lakum laa tantiquun, baa filim cajiib ah. Wuxuu yidhi maxaad idinku dhacodan la hadda la adihin, haddii hadal la haynin, cuntadan meesha tuma wax cunayaan la haynin. Gudintiisuu cunsiiyey, marka wuu ku jejebiyey. Mid uu ayaga ku xujaynayo ka reebay. Fa aqbaluu ilayhi yazifuuna, iyaga oo gulfaayo degdegayo ayaa yimid. Asnaamtii waxay u barakaysay ka cunaayo, hadday yimaadaanba foolxumadanaa taalla. Man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Waaryaha sidaa u galay ilaahyadeennii, kaasi waa daalime. Ibraahim markuu yahay ayaa la ogaaday. Markii la yidhi ma adaa sidaa u galay, Ibraahim isagoo degan oo qoslaya wuxuu ku yidhi bal facalahu kabiiruhum haada, kaana waxa ku sameeyey, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Taasaa wax kastaba uga darnay, weydii hadday hadlayaan buu yidhi. Wax hadday heelkaa gaartay oy xujadii oogantay, xaqii caddaaday, waxaan xoog ahayn uunan harin, xoog bay adeegsadeen. Marka sideedaba sida lagu yaqaano baatilka waa sida, markay xujada ku adkaato xooguu adeegsadaa. Xoogay adeegsadeen waxay dhaheen ubnuu lahu bunyaanan fa alquuhu fi ljaxiim. Fii suurati alambiyaa waxay dhaheen xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Haddaadba wax samaynaysaan ilaahyadiinna u hiiliya oo ninkan guba, dab maahan wax kaloo looga aarsan kara malaha, gaal naxariiska ka sugin. Nacam, halkaa markay gaartay ayay quwatullaahi soo dhex gashay, awooddii Allah timid. Marka dabkii ay shideen oo ay ku rideen, dabkii keliyaa Rabbi la hadlay, yaa naaru kuunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Waxaa la yidhahdaa xergihii ay ku xirxireen si uusan uga baxsan dabka markii ay ku ridayeen, keliyu dabkii ka gubay. Ibraahim oo nabad qabo socdo waa ka ofiyow. Idan fajacalnaahum alasfaliin, meel kalena waxay ahayd alakhsariina, kuwa uga khasaarada badan. Marka kuwa uga jabka badan ay noqdeen. Ku noqono waina min shiica id jaaa rabbahu, waina min shiicatihi, nabi Nuux atbaacdiisii ama taageerayaashiisii waxaa ka mid ah Ibraahim. Id mar buu noqday taageerayaasha ka mid noqday, jaa'a rabbahu, rabbigii uu la yimid uu ku qaabilay, biqalbin laab saliimin hufiyo oo shirki ka fiyow. Id mar bay ahayd qaala uu ku yidhi nabi Ibraahim liqowmihi tolkiisii, liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi tolkii uu ka dhashayba uu ku yidhi maa waa maxay daa midkan tacbuduuna aad caabudaan, waxaan aad caabudaan waa maxay? Markuu ku yidhi oo ay dhaheen ilaahay asnaam baan caabudnaa, buu wuxuu ku yidhi aifkan ma u been abuura aad ku caabudaysaan aalihatan ilaahyo duuna Allaahi rabbi ka soo haray turiiduuna doonaysaan. Idan jumlada waxaa la yidhahda icraabtii macnaha waa isku xiran yihiin. Ninkii icraab ku weydiiye waxaa la yidhaha macnaha weydii, ninkii macna ku weydiiyan icraabta weydii, waa isfurayaan ilay. Sida awgeed waxaa fiican sida icraabtiina u raacno, hamzatul istifhaamka ficilka dambay gashay turiiduuna. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan ood rabtaan aalihatan inaad yeeshataan duuna Allaahi alla ka soo haray, ifkan been abuur awgii miyaad u rabtaan allah wax ka soo haro ilaahaya inaad aad yeelataan? Famaa dannukum, malihiina iyo filashadiina maxay tahay Birabbi alcaalamiin aad ka filanaysaan inuu idinku samaynayo mar haddaad isaga caasideenoo sanam caabudeen. Fa nadara Nabi Ibraahim wuxuu fiiriyey nadaratan fiiro fi nujuumi, xidigahu fiiriyey. Muxuu fiirinaya xidigaha? Ibraahim muxuu ka doonayay oo eegidooda saa uga egahayey? Alcilalu laa tatasaaxam baa la yidhahda, dhowr cila ay sheegaan culamada qaar. Waxay dhaheen nimankaas sidoodaba a xidigaday ahaan jiro, marka iyagaasuu ku khaldaya oo xidigahan wax ka fiirsanayo iska dhigahayey. Qaar waxay dhaheen maya, waa fikirahayey, fikiraadu saas madaxa kor ula taagay oo xidigaha u fiirshay. Calaa kullin say tahabaa, Ibraahim koruu fiiriyey nadratan fiiro ayuu fi nujuumi xidigaha saas u egay. Faqaala wuxuu ku yidhi, ilaa meeshii baa loo socdaaye bannaankii lagu faystaynayay, innii aniga saqiimunaan ahay, mid xanuunsan baan ahay, iska taga. Waay way tageen. Fatawallow waa jeedsadeen canhu Ibraahiim mudbiriina xaal ay yihiin kuwa dusha ku jeediyay ka tageen. Faraaq Ibraahim wuxuu kula u laabtay ilaa ahlihi, ilaa aalihatihim, xagga asnaamtoodii buu u laabtay isagoo alaabtiisana wato. Faqaala wuxuu ku yidhi asnaamtii, alaa ta'kuluuna, miyaadan cunaynin way cuntada agtiina dhooban? Maa lakum, maxaa idinku wacan oo laa tantiquuna aadaan u hadlayn? Faraaqa Ibraahim wuxuu kula duufay wey calayhim dushooda darban garaacitaan oo bilyamiini xog u garaaco buu kala duldhacay, waa jajabshay. Markii uu jajabiyey oo ka dhigay gurmo judaadan u ka dhigay buu isaga tegey. Saartii uu ku jajabiyena midkii horay tunka u saaray. Fa aqbaluu way soo jeedsadeen ilayhi Ibraahim xaggii ayay u soo jeedsadeen, yazifuuna iyagoo gulfayo degdegayo, farxad la gulfaya ayay yimaadeen. Hadday yimaadeen ba asnaamtoodii waxaana yaalla cibaaradan, waa kuwii yidhaahdeen man facala haada biaalihatina. Cabashay bilaabeen, baaritaanaa la galay. Ibraahiimu baaritaankii farta ku fiiqay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, xujo markay wax ku waayeen oo uu yidhi uf aaladin yidhi, walimaa tacbuduuna min duuni illaahi afalaa tacqiluun, waxaanba hadli karin oon gargaarsan karin miyaad caabudaysaan? Markaa weeye marka xoogga la adeegsado. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ubnuu u dhisa lahu Ibraahiim u dhisa bunyaanan dhismo u dhisa. Dhismaha maxaa la yaal? Qoryaa lagu dhex jebinaya. Markii qoryaha lagu jebiya qoryaha la shidi, markaasaa Ibraahim lagu dhex ganaya, gantaalaa la saari oo lagu tuuri, looma dhowaan karo. Fa alquuhu waxay dhaheen ku tuura fi ljaxiimi, dabka weynidu qabo. Maxay ku tilmaameen? Fi nnaari may dhaheen, fi ljaxiimi ay dhaheen, jaxiimada ku dhex tuura. Way ku tuureen ayaga. Fa araaduu buu yidhi rabbi way la dooneen bihi Ibraahim, waxay la dooneen kaydan dhagar bay la dooneen inay dilaan oo si xun u dilaan ay la dooneen. Fajacalnaahum waxaan ka dhignay alasfaliina kuwa uga liito, kuwa uga liito natiijadooda uga hooseeyo uga khasaaraha badan ayaan ka dhignay. Wa qaala inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin rabbi hab lii min alsaalixiin. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Falama balaga macahu الsacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa qaala ya abati ifcal ma tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidabxin cadiim watarakna calayhi fi alaakhiriin salaamun cala Ibraahim kadalika najzi almuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin. Qisada waa isku wada xiran yihiin. Nacam, Ibraahim haddaan waxba loo reeban qoomkii waa ka haajiray. Wa qaala wuxuu yidhi innii aniga daahibun ayaan ahay mid aadi ilaa Rabbii, xagga Rabbigay baan aadayaa, sayahdii asaa i hanuunin doona halkaan aadayo. Kadibna Rabbi buu baryay, wuxuu yidhi rabbi rabbigeeyow hablii iigu deeq min asaalixiina Waladan, ilmo oo min asaalixiina, wanaagsan ka mida igu deeq. Rabbina wuxuu yidhi: fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil inuu dhalayo, wiilkaasoo xaliimin ahoo dulqaad badan. Wiilkii waa dhashay, wiilkii waa soo koray. Falamaa balaqa, markuu gaaray wiilkii, assacya, la socod, macahu, isaga uu la socdo markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa bunaya, wiilkay macanow, innii araa, waxaan ku arkaa, filmanaami, ruyada hurdada dhexdeeda waxaan ku arkaa, annii aniga oo adbaxuka, ku gowracayo, ee fandur, bal fiiri, maadaa taraa, seed wax u aragtaa? Qaala wuxuu yidhi wiilkiina: yaa abati, aabbahayow, ifcal, samee, maa waxa tu'maru, lagu faraayo oo xag alla laga amraayo samee, satajidunii, waxaad igu arki doontaa, in sha Allahu, alla hadduu yidhaahdo, min alsaabiriina, kuwa sabro adkaysto inaan ka mid ahaado. Falamaa markii aslamaa uu legday, falamaa aslamaa waa markay isdhiibeen, way hoggaansameen labadoodii amar alle u hoggaansameen. Watallahu, uu u legday Nabi Ibraahim wiilkiisii, liljabiini, wejiga foolfool u dhigay. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay annagoo nidhi an yaa Ibraahiim, Ibraahiimooy, qad saddaqta, dhab waxaa ah inaad rumaysay, alru'yaa, ru'yadii aad aragtay waad rumaysay. Innaa anaga kadaalika, sida oo kale ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniin. Ina haada, arrinkani oo halka aad wiil ka qabtay la gowracay ah, lahuwa, isagaa ah, albalaa'u, imtixaan, almubiinu, oo weyn. Rabbina wuxuu yidhi: wafadaynaahu, waxaan ku furannay wiilkii, bidibxin, loog, cadiimin ahoo weyn. Loog unbaa la sheegay, inuu wan ahaa inuu wax kale ahaa lama sheegin. Wa taraknaa calayhi, waxaan uga tagnay wey, fi laakhiriina, kuwa dambeeyay dhexdooda ammaan ayaan uga tagnay Ibraahiim. Salaamun, nabadgelyo, calaa Ibraahiima, korkiisa ahaato. Kadaalika, sida oo kale ayaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, samafalayaasha. Innahu isagu min cibaadina ayuu ka mid ahaa almu'miniina rumeeyey. Nacam, Nabi Ibraahim qoladiisii inuu ka haajiro goostay oo arra Baabil Ciraaq uu ka haajiro oo Shaam u hijroodo. Nacam, fii suurati Alcankabuut aan ku soo marnay, qaala innii muhaajirun ilaa Rabbii innahu algafuuru raxiim. Halkaas uu ka tegey, fa aamana lahu Luut, uu rumeeyey oo raacay. Halkaasaan ku soo marnay. Idan wuu ka tegey, Alluhiisu isu dhiibay, maadaama Ibraahim oday ahaa, ubadna uunan lahayn, Alluu ka baryey ubad saalix ah. Ilmo isii keliya kuma ekaan, ubad saalix ah ilaa kaasa adduunya aakhiraba ku anfacaya. Rabbina wuxuu yidhi: waxaan ugu bishaaraynay inaan siinayno bighulaamin xaliimin, wiil dulqaad badan. Culammada waxay dhahaan labada wiiloo Nabi Ibraahim u dhalay, Ismaaciil iyo Isxaaq, haddii caliimin la yidhaahdo tilmaantaas Isxaaqaa iska leh, haddii la yidhaahdo xaliimin dulqaad lagu tilmaamana Ismaaciil ayaa iska leh. Sida la badan yahay addabiixu waa Nabi Ismaaciil, inkastoo ay Yuhuudda doodaano oo ay magacaas rabaan, sharaftaas inay ayaga isu idaafeen, ilaa ayaga Isxaaq ay ka soo jeedaane. Nacam, aan ku noqonno. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, qowmkiisii waa ka sabray, wuu ka goostay: innii aniga daahibun ayaan ahay mid aadi ilaa rabbigii, ilaa Rabbii, xagga Rabbigay baan aadaya, isagaana isu dhiibi. Sayahdiinii, isagaa i hanuunin doona oo halkii igu habboon igu hoggaamin doona. Rabbi, Rabbigayow, hablii, isii oo iigu deeq wey, waladan, ubad oo min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ka mid ah. Rabbina wuxuu yidhi: fabasharnaahu, waxaan uga bishaaraynay, bighulaamin, wiil inuu dhali doono, xaliimin ahoo dulqaad badan ayaan uga bishaaraynay. Wiilkii waa dhashay, Ismaaciilu noqday. Nacam, heer uu aabbihii la socon karuu gaaray marka. Falamaa balaqa, markuu gaaray wiilkii, assacya, socod oo macahu aabbihii la socdo markii uu gaaray, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: Yaa bunaya, wiilkayga macow, innii aniga araa waxaan ku arkaa filmanaami, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkaa, annii anigoo adbaxuka ku gowracayo, ee fandur fiiri, maadaa taraa, seed u aragtaa way arrintaa. Ru'yatu alambiyaa'i waxyun, nabiyaasha riyadooda riyadeenna oo kale maaha, waxyi weeye waajib ah in lagu camal falo. Markaas seed u aragtaa buu yidhi, arrintaasaan arkay, inaan fuliyana waan rabaa, amar Rabbigay ii amray wey. Qaala wiilkiina wuxuu yidhi, yaa abati, abba macanow, ifcal samee, maa waxa tu'maru lagu faraayo oo xag alla lagaa farayo samee. Waa maxay waxa? Inuu isaga gowraco. Satajidunii, waxaad igu heli doontaa in shaa Allahu alla u yidhaahdo, saabiran inuu ahaado sabre oo min asaabiriina kuwa sabraay ka mid ah. Hawshii baa la gulagaday. Falamaa markii aslamaa ay isdhiibeen oo hoggaansameen oo amarkii Rabbi isu dhiibeen, aabbihii Ibraahim ahay wiilkii Ismaaciil ahaaba, oo watallahu uu u seexiyo u legday, liljabiini, jabiin halkan way jabhada, forehead halkan ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaasuu wejiga dhulka uga dhigay oo wejigiisu iska duway. Nacam, falamaa aslamaa markay isdhiibeen oo watallahu u legday ama u seexiyey wiilkii, liljabiini wejiga uu u seexiyey oo inuu gowraco u seexiyey, baa alle xaggii looga dhawaaqay. Rabbi wuxuu yidhi, wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiim hooy aan uga dhawaaqnay magaciisa. Qad saddaqta, dhab waxaad u rumaysay, alru'yaa, ru'yadii aad aragtay fulinteeda waad rumaysay, waad ka dhabaysay. Innaa kadaalika, sidaa ayaan ku nidhi isaga. Inta kale Rabbi aa nooga warramay. Innaa annagu kadaalika, sida oo kale ayaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, samafalayaasha marba ay ciriiri galaan, sidaasoo Allah faraj uga fura. Inna haadaa, midkani oo wiilka aad qabtaa keliya ka qabtaa wiil gowrac lagu yidhi, lahuwa isagaa ah albalaa'u, imtixaan weeye, almubiinu oo cad weeye. Macno kalena waa la sheegaa nincaam ah. Wafadaynaahu buu Rabbi, waxaan ku furannay bidibxin, loog ayaan ku furannay, cadiimin oo weyn, Allahu aclam wuxuu ka ahaa looga. Wa taraknaa, waxaan uga tagnay, fi laakhiriina, kuwa dambe, hanaa'an calayhi, ammaan ay ammaanaan huwiyaan ayaa Nabi Ibraahim uga tagnay. Inta sida awgeed inta ka dambaysayba isagay u nasab sheeganaysay. Yahuud waxay u sheeganayeen inay diinta Nabi Ibraahim haystaan, Nasaara sidaasoo kale ay sheeganayeen, mushrikiin sidaasoo kale ay sheeganayeen, ilaa uu Allah ka bari yeelay. Salaamun calaa Ibraahim, nabadgelyo iyo badbaado xag alla ka ahaatay Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadaalika, sidaa oo kale ayaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, samafalayaasha mar kale. Innahu isagu min cibaadina uu ka mid ahaa addoommadeenna almu'miniina rumeeyey buu isaga ka mid ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.